War gudoomiye miya abti iyo warseeta khayr sama.
Waa toddobaad kale oo macaamiisha shirkadda Future Traders lacagihii ay dhigteen wejiyadooda laga dareemayo farxad aan la qiyaasi karin. Qaar ka mid ah macaamiisha ayaa marnaba maleysan kari waayay wicitaanada shirkadda kaga yimid oo ku saabsan in lacagihii shirkadda ay u haysay ay qaataan.
Cabdiraxmaan Yuusuf Shiil.
Qaar kale oo macaamiishan lacagaha ay u taala shirkadda Future Traders waxay inoo sheegeen in farxad dartii ay la ilmeeyeen helitaanka xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeen.
Maalintii laygu yidhi waxaa wax la siinayaa 200 oo ummada oo 500 waxaan u qaatay in la yidhi Fardowsa maanta jannadii baa gasha. Adinkana waxaan inaga rabaa, walaalayaal, shirkaddu waa shirkadeenni, cadowgeenni maahan. Inaad u garataa inay shirkaddu shirkadiinni tahay, aysan cadowgeennana ahayn, xoolihiinana aysan dhicin, dadaalna ay ku jirto, jundi badanna ay noo gelisay inay maalin walba dadka dhibaatadooda aan u gudba inay nala maarayso.
Dadkani oo tiro ahaan aan ka yarayn 500 oo qof ayaa saakay si kaasha u qaatay lacagihii ay u haysay shirkadda Future. Arrinta xusida mudan ayaa ah dadka bixinaya lacagaha inaysan ahayn maamulka shirkadda, taa beddelkeedana ay yihiin isla macaamiisha shirkadda qaarkood oo guddi farsamo sameysta loogu wakiishay in lacagaha macaamiisha dhigooda ay siiyaan.
Si deganaan ah, walaalnimo ah, ahalnimo ah, mas-uuliyad ah inaad noola shaqaysiin oo si degan wixiina u qaadatiin, markaad qaadatiinna aad joogtiin ilaa macnaha aan laynka fasaxayo. Intaas nagu caawiyo, walaalayaal, si nidaama noola shaqeeya.
2 maalmood ka bacdi wuu ila soo xiriiray, guddiga intiisa kalena wuu ila soo xiriiray. Dabcan waxa ugu horreey oo ugu hambaliyey waxa waaye inuusan tagin ousan baxsan, laakiin uu badbaadiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed ee weerarka lagu soo qaaday.
Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta uu la hadlay Maxamed Cawaale oo ah malakiilaha shirkadani, uuna sheegay in culeysyada saaran shirkadda aysan hakin doonin adeegyadii ay bulshada u hayeen. Sidoo kale maamulka sare ee shirkadda Future Traders ayaa hoose ka xariiqay in aanay caqabadaha iyo culeysyada marnaba ayn cuuryaamin doonin shirkadda Future. Kuwani waa qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Future Traders oo la hadlay warbaahinta ayaa duco iyo ammaan u jeediyey maamulaha guud ee shirkadda Future, Mudane Maxamed Cawaale, sidoo kalena u rajeeyay in dadka haray ay heli doonaan xaqoodii ay shirkadda u haysay.
Ninkaasoo dhibaatada aragta maray, Ilaahay qadaray inuu waxaynii wax u dhigmo amba dad ka mida amba qeybo 30% ha noqoto, 50% ha noqotee uu bixiyo. Ilaahayaa qadaray, Ilaahayaana mahaddaas u sugnaatay. Waxaa idiin sheegaa, haddii adkaarta la badiyo oo allabariga la badiyo oo Ilaahay xaggiisa loo noqdo, dhammaan cariiriga jira wuu qaadmaa, waana la wada helaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan shirkadda Future Trade ka helo maalgashigayga ee dib iigu celisay. Waxaan rajaynayaa ummadda kale ilamidana inay dib ugu celi doonto.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Future Trading oo lacagteeda gacanta iga saartay, oo lacagteeda gacanta iga saartay muddo aan sugaayay. Waxay ka fiican tahay shirkadooyinka qaar oo lacagtooda ummadda ee la goosatay. Marka 100% waan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Future Trading.
Maasha Allah, waa noo dadaaleen, khayr Allah siiyo. Maasha Allah, shirkadda iyo Maxamed Cawaale dhammaantoodba waa salaamaynaa. Allaha barakeeyo, insha Allah, bismillaahi kariim.
Waxayni waa helnay, maasha Allah, aad baan u helnay, waa ku faraxsannahay. Shirkaddan waa shirkad xalaal quudata, maasha Allah. Ayadii oo rafaad soo marto, dhib soo marta baan waxaynay ka helnay, ayakii oo silac dhan soo maray. Marka waa mahadsan yihiin 100%.
Maanta oo farxad weyn ah in ay shirkadda ay siiso dadkii ugu badnaay lacagta, ay siiso dadkii ugu badnaay ee maanta lacagtooda ay bixiso, ayadoo laga helaynin shirkadaha kale. Waana ku mahadsan yihiin 100%. Waxaa waaye, waxaa kale uu sheegayaa dadka aan gruubka aan u sameeyey, aan saaxiibadeeya ah, inaan ka dhuumanin oon ka tegin, shirkaddana ay waxooda siinayso.
Maanta waxaa haystaa lacagteedii oo maalgashaday shirkadda Future oo $500 gacanta ayaan ku haystaa. Waxaa dowladda Soomaaliya sidoo kale ugu baaqayaa in shirkadda Future xayiraadda sare ka qaado, guddoomiyada dib ugu fasaxdo magaalada Muqdisho uu ka shaqeeyo. Future waa ujeedaan sida lacagta u qaybinayso, iyagoo xiran oo ii sheegaan caqabad aad u ballaaran ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ugu baaqayaa: madaxweyne, adigaa dalkan lagu dhaariye, cadaalad ka fuli.
Allah ayaa mahad iskale halkan uu kulansiiyey. Marka waxaan u mahadnaqaynaa halkaani Future Trade oo had iyo jeer micnaha dhibaato firo badan micnaha soo gashay, kadibna macaamiisheedii inay qanciso mar kasta diyaar u ah. Marka waxaan kaga mahadnaqaynaa ballanmadii aan kala qaadanay inay oofiyeen.
Shirkadda sida wanaagsan oo wax noogu qaybiseen waa 100% waa mahadsantii. Ilaahay baa horta marka koowaad, marka labaadba mahad iskale. Marka labaad shirkadda iyo maamulkeeda ayaa ku mahadsan.
Dhowr jeer macaamiisha lacagta dhigtay shirkadan ayaa sameeyey mudaaharaadyo ay dowladda kaga codsanayaan in xayiraada shirkadda saaran laga qaado si loo siiyo hantida ay shirkadda ku leeyihiin. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir oo maamulka shirkadda eedeyn u jeediya, ayaana weli wax jawaab ah ka bixinin cabashada ay muujinayaan maamulka shirkadda iyo macaamiishooda, taa uu ku aadan xanibaada shirkadu ay saaran tahay. Shirkadda Future ayaa bixisay lacag xilli adduunka uu kala xiran yahay cudurka COVID-19 awgii, waana shirkadda keliya ee bixisay lacago xilligan marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya adeega sarifka lacagaha qalaad ee forex. Anise Cabdi Xuseen, SomNews TV, Muqdisho.